Buuba.
Warkaasaanu bogaaniga.
Warkaana igu soconaya, warkaana igu soconaya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur igaarkaan halkaa ugu jeedaan oo xaqiijiyay in ciidamada Itoobiyaanka si rasmi ah looga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM, ciidamada soo socdo 2025-ta soo degi doono dalkeena. Dowladda waa in loo sacbiyo. Dowladda tallaabo muhiima qaaday. Waaya, soo dhawaada. Marka waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Soomaaliya, hal tallaabo waxaa jirto ilaa hadda aa qaadi la'nahay. Maanta waa idin baraarujinaa. Hal tallaabo aa qaadi la'nahay jirto. Dowladda horta way dadaashay, wasaaradda arrimaha dibadda way dadaashay, wasiir gaashaandhigga wuu dadaalay. Howlahan socdo Itoobiyaanka oo aa ku heenaa oo horta waxaa yaab leh, Etoobiyaan al ultimo dalka waa laga saarooyaa, ama xoog aa uga saarno ama xeelad aa uga saarno. Horta waa taa dowladda go'aan qaadatay. Masar waa soo degtay. Intaasaaba Abiy Axmed waxaa laga yaabaa sokorta inay ku kacdo, dhiigkarka inuu ku kaca laga yaabaa. Intaas keliya Masar ayaa Soomaaliya soo gashay, Etoobiya baxooso. Halahaas keliya aad diblomaasi ahaan adduunka billion dollar idea waay. Waa arrin, waa tallaabo la yaab leh. Intaasaa waxay tahay mataqaanaa, intaasaa waxay tahay tallaabo dunidoo dhan ee la yaabi doonto. Etoobiya wiiqeyso, Soomaaliya xoojinayso waay. Waa idinku soo celinaa. Bax Etoobiya, Masar soo dhawow. War intaas Abiy Axmed wallahi ma fileen. Miskiinkan wuxuu u maleynayay ummad meel iska jiifta iska jijibsan karnaana. War waayahay, Burkina Faso, war Niger, war Mali, waa saddex dal oo Afrikaan ah. Qiso waxaa ku dhacday tan anagana haysato oo kale. War ciidamo Faransiis ah saddexdan dal booja kusoo galeen hadda ka hor, argagixisaa la dagaalameynaa ayay ku yimaadeen saddexda dal hadda aa xusay. Markay ku yimaadeen, Faransiiska waa lasoo dhaweeyey, soo gal, okay, meel iska fariiso. Sheeko wuxuu bilaabay Faransiiskii, muuqaalku waa idin wadaa, suga. Sheeko Faransiisku wuxuu bilaabay inuu ku xadgudbo qadiyadda saddexdan dal, Niger he, Burkina Faso he iyo Mali. Horta muuqaalka koowaad waa kana, reer Maali, shicibka Maali oo isku soo baxay oo dhahay: "Faransiiso tuugaa tahay, qaa'inaa tahay, khiyaanoolaa tahay, qadiyadda ayaa qadiyadda dalkaas iyo dadkaas iyo dadnimadooda ay kusoo xadgudubtay." Ayadoona ugu dambeyn Faransiis kulli ciidamadiisii iyo saldhigyadiisiiba meesha laga xayuubiyey, uu Faransa dib u laabto. Horta mudaaharaadkii looga saaray waa kana, ila daawo.
Hundreds of protesters took to the streets of Bamako to demonstrate against the French military presence in Mali, calling for total withdrawal of French troops from the country. The protesters said France had encroached into its sovereignty, calling for its total withdrawal from the country. We are here for Mali. We are here to demonstrate our national sovereignty. Remind the
Kaas waa mid. Midka kale kaas wuxuu ahaa Maali. Waa kana reer Burkina Faso oo ayagana mudaharaaday oo Faransiiska xoog isaga saaray. Waa kuwan.
Overstayed your welcome. We can do it on our own. Those were the words of Burkina Faso's junta government to the French troops stationed at the borders. The West African country severed ties with France and ordered their troops to leave within a month. Anti-French sentiment
Sidoo kale Niger ayadana saas oo kale samayseen. Idinka bal Google gareeya, YouTube iyo gala. Marka waxaa yaab leh sida iskugu xiran yihiin. Fiiri ah, reer Burkina Faso iyo saddexdan dal hadda soo xusa Afrikaanta way soo dhaweeyeen Faransiiska. Soo dagaaliyiri, meeshaa iska fariiso, okay, waxaa la dagaalamaysa la dagaalan meeshaas. Sidii Itoobiyaanka annaga uu noo khiyaanay, uu tuuganimada Al-Shabaab la dagaalamaya intuu noogu soo gambaday, isla ayagalay waa iswataan. Waxaan waa dameer iyo dhegtiisa waay. Al-Shabaab baa la dagaalamaa, adduunkii uu ka gaday, Soomaalida badankoodna uu ka gaday, xitaa madaxdeena khiyaaneen. Sidaasay kusoo galeen, waa bixi la'yihiin maanta. Laakiin alxamdulilah, Soomaali ducadii waalidkeena inoo duceeyeen gashay oo waa kacnay. Wataasaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee leedahay Ethiopiano naga bax. Sheekada waa laisku fahmay, saaxiib. Adiga iyo argagixiso iyo kulli waa iswadatiin, warcad soo maha. Marka saddexdaas dal laba mida iskaga saareen Faransiiska. Horta xoog cadaadis siyaasadeed, diblomaasiyadeed aad u badana Faransiiska la saaray, laakiin tan Faransiiska saartay ee bixisaya waxay ahayd waxaa habeen iyo maalin ku hor mudaaharaadayay meelaha saldhigyadooda ciidamada ay u fadhiyeen. Shicibka dalkaasaa ku mudaaharaadayay ayagoo boorar wato: "Waa ku nacnay, naga bax." Annaga horta dowladda tallaabooyinka military ee dowladda Soomaaliya ka wadaa ee u qarsan hadda aniga ma ogin. Kule waxay ila tahay in loo diyaar garoowayo dagaal gacanta ah ee lala tago Itoobiyaanka. Ma xumo, laakiin shicibka Soomaaliyeed hal tallaabaa idin furan, maxay u qaadi la'dihin?
Dowladdase maxay u baraarujin la'dahay dadka? Mudaaharaadka nabadda ah ee dadka boorarka ay soo qaataan habeen iyo maalin hadduu dhaco, wallaahi cadaadis fara badanuu noqonayaa. Caalamka oo dhanaa na soo fiirinayo. Itoobiyaanka waxay tegi doontaa in warqado loo soo qoro oo la yidhahdo, "Niyo meeshaas kaga bax, dadkaas waa ku naceen." Marka ma dhacdo, ma mudaaharaadno. Hadda waxaa arkaysaa gabdhaheena quruxda badnaa Soomaalida ah, saldhig ciidamada Itoobiyaanka waddada maraya iska ag maraya, iska laafiyoonaya, sida muuqaalaadka hore soo shirgay yani aa aragteen. Marka dhankaasaa ka dhimanin, walaalayaalow, dhankaasaa meed ka nahay, waa iska agmarnaa. Cadow ku heesto aa iska laan dheereynaya, meeshaasaa maraysaa adoo cirbahaada saas ay ogyihiin. Marka tallaabadaas aan noo dhiman aa qaadno, dad mudaaharaadka yaqaano, sida loo mudaaharaada yaqaano aan noqono. Yes, khawaarijta waa ka mudaaharaadna hadda ka hor, way shaqaysay oo wakaasaa lasii bursanayo, laakiin ciidamadana dul joogo ee cadowga ah ee deriska ah waxba ma dhaamaan khawaarijta. Daday naga dileen hadda ka hor, ilaa hadda magdhowna lama siinin, waa ku dul joogaan hadda. Marka amarkan dowlad ka soo baxay ee kama mid tihiin Tubianow ciidamada soo socdo waxay si toos ah u muujinaysaa in halkii askari Soomaaliya gudaheeda joogo uu yahay cadow duulaan dalka ku joogo. Taas ayay noqonaysaa, maxaa yeele haddii dowladdii dhan dalka aad joogta ay ku diido, waxaa noqonaysaa an occupying force, ciidan cadow ah ee dalkaas joogaa noqonaysaa Soomaaliya. Marka bilaha soo socday Janaayo waa xasaasi, aan isku diyaarino mudaaharaadkiisii ugu weynaay ee aan loo kala harin, tuulo ka tuulo, xaafad ka xaafad. Dadka jaajuusiinta ah ee af Soomaaliga ku hadlo ee Soomaaliya nala joogo, dowladda Soomaaliya way bilowday inay tallaabooyin ka qaado qaarkood, laakiin waxaan leenahay dardargeliya, dardargeliya dadka si toos ah intay noo soo hor istaagaan Itoobiyaanka calankooda meeshaas ku wato hortaagan ee ciidamada cadowga ah yani na hortaagan. Marka hal isdiyaariyo. Tallaabadaas dowladda ay qaaday waxay naga mudan tahay in la sheeg sheego, la buunbuuniyo ayay naga mudan.